Waxa weeyaan dhakhtarku wax badan buu runtii u baahan yahay. Dee dadka qolqoljoogta iyo qurbajoogta unbaa dee hagaajista magaalooyinka dhakhaatiirta ku yaala, wax badanna iyagaa ka qabta, hadday tahay dhisma, hadday tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa sariiraha iyo qalabka iyo agabka dhakhtarku u baahan yahay hadday tahayba, iyagaa wax ka qabta. Gaar ahaan dhakhtarkani iminka wuxuu u baahan yahay qaybtii sifaynta keliyaha ayuu dhakhtarkani aad iyo aad ugu baahan yahay. Dad aad iyo aad u tiro badan baa la dhibaataysan xanuunka keliyaha oo loo qaadaa iyagoo aad u liita oo aad u xanuunsan ayaa halkaa gaadhi la saaraayo ilaa Hargeysa la geeyaa. Waxaa qorshaha dhakhtarku uu yahay in halkan laga dhiso meeshii booska iminka waa la dhisaa oo dhismihiisiibaa ayaa gacanta lagu hayaa. Arrintaasi waa arrinan aad iyo aad ugu baaqayno intana maqlaysa ee waddanka joogta Somaliland iyo Soomaaliya intaba iyo inta qurba joogtaaba, gaar ahaan inamada halkan jooga oo qalabkan keenay ama alaabtan keenay qurba joogta. Waxaan leenahay fariintaa qaada. Arrintaasi waa baahi aad iyo aad ugu weyn, baahida aan ognahay ugu weyne iminka dhakhtarka taale.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa oo kale munaasabadan oo sheekhu uu inoo sheegay. Hadda waxaan ku jirnaa in la sameeyo qaybtii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo maalmahanba hawsheedii socotay. Dhismihii iyo meeshii la dhigi lahaa iyo hawshii isbitaalku way dhammaatay. Waxaa hadhay uun in qalabkii la keeno. Baahi aad u weyn baa ka jirta gobolka marka laga hadlayo iyo degmadaba, oo aad dareemayso dadka keliyaha u bukaayay dhibaatooyinka ay ku hayso in safar dheer ay Hargeysa galaan, oy sii socdaan, oy soo socdaan. Kaaga daranee marka Hargeysa la geeyo haddana isla Boorama lagu soo celiyo, sifaynta qayb ka mida Boorama lagu sameeyo. Laba jeer buu qofkii markaa uu galaa safarkaasi. Markii ugu dambeyseen warbixinta ka helaynina, intii ay gacanta ku haysay xarunta sifaynta keliyaha ee magaalada Hargeysaad bishii ugu dambeysay waxay 70 qof, 70-ka qof 15 qof oo ka mid waa reer Boorama. Intaa mar walba inay ka badato mooyaane kamana yaraato, say noo sheegeen. Waxaan rabnaa inaan markaas usoo koobno safarkaa dheer iyo baahidaa badanba sidii loo dabooli lahaa. Hawshaasina hawl ay wasaaradda iyo isbitaalkuba iska kaashanayaan oo bilowgeeda hore ay lahaayeen isbitaalku uu lahaa in la sameeyo. Waxaa kalooon aad halkan uga mahad celinaynaa oo in la ammaano mudan ururka Gurmad, waa haween qurbajooga oo ree Awdala oo isku tashaday oo iyagu bilaabay inay hawshan hirgasho. Hablahaasina waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay hawsha aad wadaan waa la ogyahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Annaga ka dadka communitiga iyo isbitaalkana inta dhiman annagaa kolley isdul saarnay. Culimmaduna kolley way ka hadli doontaa saa Sheekh Xasan sheegay. Dhowaan waxaan rabnaa in la bilaabo fundraisingkii. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in laga wada qayb qaato, inaan lagu daynin isbitaalka ama wasaaradda. Waa hawl weyn oo uu gobolku u baahan yahay. Waxaana kolley waxa qabsataa waa communitiyada ayaa inta ugu badan hawshaa qabsada. Mana ilaabayno kolley communitygaasi hadda inooga yimiday Ottawa ee alaabta inagu wareejinaya. Intan iyo ka badanna waan ka rajaynaynaa inay qabtaan iyaga iyo communitiyada lamidkiiba in kolba baahiyaha hawshaa weyn ee baahidaa taalana inay ka qayb galaan oo ay qaybtooda ka qaataan baan ku boorinaynaa. Waanad mahadsantihiin.
Middu waxay tahay maanta waxaynu joognaa hosbitaalkii Boorama, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey iyo Sheekh Xasan. Waxaan u joognaa inaynu baahiyaadka bulshadeenna runtii dhibaatooyinka badan ku haya ee ay aadka ugu baahanyiin in laga haqabtiro. Arrinta meesha taali waxay tahay reer Awdal inay isku tashadaan wixii taakula ah ee ay ka geysanayaan, walow arrintaasi ayna ahayn arrin cid gooniya khusaysa, laakiin guud ahaan Somaliland, gaar ahaana reer Awdal khusaysa. Haddii aan keennay qorshihii, haddii goobtii aan diyaarinay iyo shaqaalihii ka shaqaynayaba, wixii loo baahdo waan garanaynaa, waxay noqonayaan agabkii iyo hawshii la qabanayay. Marka annagu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ballan qaadaynaa hawshaasi inay hirgasho, laakiin qaybta muhiimkii waxay tahay qolqoljooggu inay ka qayb qaataan muxsanaadka iyo waxyaabaha aynu dadkeennu baahida weyn u qabaan. Waan ognahay qurbajooggu itaalkoogay socdaan, walow ay ka jawaabaan baahiyaad badan oo xagga caafimaadka looga baahanyay. Arrinta maanta ugu culuseen ku celcelinayno, yar iyo weynba, madax iyo shaqaalaba, haddaan bahda caafimaadkanahay, waxa weeyaan in qaybta dialisiska ama keliya sifaynta oo dhibaato badani ay ka jirto, annagana runtii aad noo damaqday markaan xog badan helnay, inaan ka wada qayb qaadanno.
Kolley qorshahana sidaa agaasimuhu ka dhawaajiyey inaynu iskugu nimaadno madal intan ka weyn oo nin kastaa iba wixii uu awoodayo uu miiska saaro. Wax badan oo kolley lasoo ballan qaadina way jiraan, ilaa iminkana hanan hirgelin. Kolkaa aad iyo aad baan.
Laakiin wixii annaguna qaban karno waa inaan qabanno hawshaas. Sidaa uu sheegay dhoktorku, agaasimaha dhakhtarku uu yidhi, waxaan isla garanay inaan samayno. Horta shay in la qabto waxaa horeysa rabitaan inaad la timaado, burning desire, rabitaan xoogan inaad la timaado. Waan jiiraynaa, waxaana karaynin ma jiro. Shay kasta waan karayna, waxaan la qaban karin ma jirto. Lacag guryahay noo taallaa, lacag waan haysanaa. Lacag inta magaaladan maalin kasta kharash loo bixiyo, wixii doonaa lagu bixiye, aad bay u badan tahay runtii. Sidaa daraaddeed inaan isku tashanno maaha keliya qurbajoog iyo xukuumadda inaan sugnee, annagoo ka maamul ahaan annagu iska bilaabayna, shakhsiyan mishaarkeena ka bilaabayna, inaan wax isku tashanno, wax qabsanno weeye runtii. Arrintaa dhakhtarkaasi aad baa loogu baahan yahay, waa wax muhiima, waana sadaqa tujaariya. Kolley culimmada joogta oo inoo sheegi doonta. Fundraisingkuna dhib ma laha, waa wax la dhammayn karo. Hal maalin haddii lagu dhawaaqo waxba ma cuslo. Marka idinka iyo inta kale inta la gaadhsiin doonaba iyo inta halka naga arkaysaba inaan dhisno dhakhtarkaas, xukuumadda wixii karaankeyga ee uga qorshaysan insha Allahu tacaala sanadka 21-ka iyo kano.